Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastood adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadlay channelka Quruxda Qoyska 2. Aad baan idiin salaamayaa. Salaantaa kadib, dad fara badan baa isugayay maanta oo aan ka ballan qaaday in aan mowduuc aada u muhiimsan aan u soo dayn doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Soo maha? Haddaba dhegtaada aada u fur. Waxaan kaaga degayaa, waxaan kaaga degayaa, adiga oonan videogan dhammaysan ha qaldamin oo comment ha soo qorin. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo qofkii la sii daayey, wiilashii Caaisho kufsaday ee la sii daayey ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qaabka loo sii daayey, halka uu ku baxsaday, shalaa idiin sii sheegay aan rabaa inaan ka hadlo, kuma noqnoqonayo. Labada qodob ee kalena, qodob waa dad igu qaldamay inaan Ilaahay dartii u cafiyey, qaybta dambaan kaga hadli doonaaye. Maanta dad badan baa isugayay, dad badan ayaa isugayay, soo dhaqso, inta ka soo bax, inta ka soo bax. Jawaabta rasmiga ah maanta ayaan ku siinayaa, jawaabta rasmiga ah maanta ayaan ku siinayaa. Dhagahaaga fur. Shalay ayad qur'aana idiin soo daliishaday oo ahayd: aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Shalay baan idiin sii sheegay. Shalay dadkii igu yidhi arrinta Caaisho maxaad oga aamustay, malaaluush baad qaadatay, maanta ayay ka shallaayayaan. Waay, shalay waxaanu ka wada hadalnay nimankii way baxsadeen baa la yidhi, maxaad ka ogtahay? Ma ayagoo dhan baa wada baxsaday? Ma qaar ka mid ah baa baxsaday? Ma xoog baa xabsiga lagala baxay? Waa qodobkii shalay aan ka soo wada hadalnay. Topigaas wuxuu ahaa tobigii shalay, xasuusin bay laakiin iga tahay. Aniguna waxaan idin idhi waxaan berri isla wadaagi doonaa qofka baxsaday, halka uu ka baxsaday, sida uu u baxsaday, ma gaari buu raacay mise wuu lugeeyey. Soo waxaan idinkala hadlay mahayn aad iyo aad. Waxaana jecelahay boontiga halka uu yaalla inaan idin dhigo si aad u noqotaan dad kalsooni ku qaba niyuusyada iyo wararka ay dhegaysanayaan iyo waxa loo soo warinayo. Baxsad wuu jiraaba anaa idin idhi, baxsad hee wuu jiraabaa idin idhi, laakiin qofka baxsaday magaciisa, halka uu ka baxsaday maanta ayaan idin sheegayaa biidni illahi alkariim. Dhegta kor u hay, si wanaagsanna iila soco. Adiga oonan videoga dhammaysanna comment ha isku soo qorin, because of waad ka nadaamoonaysaa, waad ka shallaayi doontaa. Waxa aan ku idhi inaad si kale u fahantana waa laga yaaba. Baraha bulshada waxaa la dhex waday wiilashii kiiska Caaisha u xirnaa oo maxkamadihii kala duwanaa ay dilka toogashada ah ku xukumeen, isla markaasina maxkamaddii ugu dambeysay ay ku raacday labadii maxkamadood ee ka horreeyey, iyaduna ay ku xukuntay dil toogasho ah, inay baxsadeen, in ay baxsadeen. Waxa baxsadeen maqaar baa mise waa iyaga dhan? Waa midaan isweydiinayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Baxsad waa uu jiraaba anaa idin idhi. Qofka baxsadaan marka haddaba idiin wadaagaya. Hor qofkaas baan idiin sheegi doonaa, laakiin cidda idiin soo bandhigtay newska noocan bay idinkugu soo qoran. Bal warkayga aad u dhegaysta. Dadkii ugu yidhi Caaisho warkeeda maa ka hadashid, malaaluush baad qaadatay, dadkii soo dhahay warka la idiin soo qoray oo aad qaadateen noocan buu ahaa. Muhiim ma aha inaan channel idiin soo bandhigo magaciisa, laakiin waxaa idiin soo qaaday headlineka meesha lagu soo qoray iyo sida aad ugu kalsoonaateen noocan bay ahayd. Soo arki maysid, halkaas baa noocaas loogu soo qoray. Qoraalka af Soomaaliga waa wada taqaanaan. Okay, kan ka gudbi, ka labaadna noocaas ahaa. Channelo fara badan baa soo qaatay oo qoray. Daliil waxaa la idinkaga dhigay cod baa la idin maqashiiyey. Codka koowaad ee la idiin soo bandhigay wuxuu ahaa sidan. Daawasho wanaagsan.
Aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedaysanaa oo aan hadda goobta fadhin, Aadan Maxamuud Cabdille. Aadan waa u yeertay habeen habeenada ka mida. Kadibna dee maxaabiista waa la kala qarinayay, sibaa loo kala qarinayay. Aadan maxaabiistii Garowe loo soo qaaday kuma jirin, mana garan kara sababta.
Waa dhegaysateen muuqaalka wiilkan, waa laydinka qariyey, laakiin waxaa la idin maqashiiyey isaga codkiisa. Daliil kale lala yimid, waxaa la yidhi arrintaa baxsadka ah oo wiil inuu baxsaday oo xabsiga ka baxsaday, arrintaas waxaa caddeeyey oo ka hadlay ku-xigeenka xeeralelyaha guud ee Mudane Maxamed Xareed. Muuqaalkiisa idinka qariyeen, codkiisaa laydinku fasaxay.
Hay'adaha amniga siba ciidanka booliiska laamihiisa kala duwan waxa ay Ku daba ku raad joogaan siday u soo qaban lahaayeen ninkaas uu sheegay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo uu yidhi wuu igula jiray dembiga. Haddii la soo qabto waa tuhunsane, waa eedaysane, dhacaanaa laga qaadaya, dhacaanadii gabadhana waa la hayaa. Hadday isla falgalaan shareecadda iyo qawaaniinta waxay tahay baa la marsiinayaa. Hadday isla falgali waayaanna toddobadii hore sidii loo dhaariyaa loo dhaarinaya.
Haddaba qodobkaan idiin sheegaya wuxuu yahay baxsadka wiil baa baxsaday oo xabsiga ka baxsadayda la idiin sheegayo waa tii uu wiilkanu ka sheegay maxkamadda horteeda oo uu yidhi aniga iyo Aadan buu inoo wada yeeray ninkan 46 jirka ah, gabadha kaalay ila kufsada buuna yidhi. Markuu maxkamadda horteeda ka sheegayey ayay ahayd. Intii kokoobneeda ugu baxsaday iyo waan ku daba jirnaabaa inta la isku keenay bulshadii loo soo bandhigay oo lagu yidhi wiilashii Caaisho kufsaday baa xabsigii ka baxsaday ama la sii daayey. Qaarna sida hadda channelkan oo kale waa youtuber, channelkan oo kale wuxuu qorayaa faamiligii ay ka soo jeedeen baa xabsiga xoog ogala baxay, faamiligii ay ka soo jeedeen wiilashaas ayaa xabsiga ogala baxay xoog baa ku qoran. Waa sida adinka idiin muuqato, laakiin intii muuqaalkii lagaa qariyey baa cod lagu maqashiyey. Markaasaad qanacday, saad YouTube-kayga soo booqatay, markaasaad ka wayday newskii, markaasaad aniga isoo tiri laaluush baad qaatay arrinta Caaisha, maxaad oga aamustay? Qodobka kale, haddii Maxamed Xareed ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland muuqaalkiisa caadiga lagugu soo dhigi lahaa isagoo hadlaya oo dhahaya waan ku daba jirnaa, waxa kuu kala bixi lahayd oo kuu kala caddaan lahayd warkani Maxamed Xareed uu ka hadlayo iyo ninkan barnaamijka kuu soo bandhigay warka uu ka hadlayo in ay different ama in ay laba nooc ama laba war kala ahaan lahaayeen, because of Maxamed Xareed markuu hadlayay waa iridda hore ee maxkamaddu ku hadlay, laakiin videogiisa haddii lagu soo dhigi lahaa waxaad fahmi lahayd warkani inuu yahay warkii maxkamadda. Ma aadan rumaysan lahayn, ma aadan sameynin tii intaad igula soo orday baad iisoo qortay malaaluush baa qaatay, maxaad arrinta Caaisha uga hadli laada? Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qodobka kaloo idiin sheegaya marka wuxuu yahay, walaalayaal, maanta baxsashada wiilashaas iyo in aysan baxsanin sharafta Puntland baa ku xiran. Inta aadan qof kale ku qaldamin ood message qof kale u dirin, sida aan haddayba kuu sheegayay, adiga oonan muuqaal ka dhammaysanin message ha isku soo qorin, because of waxaa laga yaabaa qaar ka mid a hadalladan inay ku gubaan, laakiin inta kale ay ku qaboojiyaan. Intii ku gubaysay uun haddii aad message ka soo qorto ood comment ka soo bixiso, markaad commentigaaga soo bixiso anigana aan commentigii arko oon love iyo like kuu saaro, intii dambena aad akhriso oo in yaroo qabow ay kugu noqoto, maxaad samaynaysaa? Walaalow, message khaldan baan kuu soo qoray, raalli ahow baa ilaada. Already wixii calooshaada aad iigu haysay aniga waad ii soo bandhigtay, waad ii sheegtay. Soo waxaa garatay ma? Anigana okay baan ku dhahay, wax ka badan kuma dhahay, laakiin waxaan ogaanayaa calooshaada waxaad iigu haysay. Soo marka walaalayaal, ninka baxsaday ee aan lahayn ee lagu daba joogay ee la idiin sheegayey wuxuu ahaa maalintii kufsigan uu dhacay ee nimankan la soo qaqabanayay, waa bishii February ee nimankan la soo qaqabanayay. Dhallinyaro fara badan oo la soo qabtay buu ninkaasi ku jiray. Waraysi lala yeeshayaa iyo lala yeelan waayaaba waagaas la soo qabtay dhalinyaro fara badan baa la sii daayey, kuwii la sii daayey buu ku jiray, baxsadkaa ayuu ku jiray. Ee ma ahayn nimankii Caaisho kufsiga dheecaamada looga qaaday oo DNA-ga loo soo caddeeyey in nimankaasu gabadhaa yar ay kufsadeen, lagana helay DNA-ka iyo dhacaankooda iyo dhacaankeeda inuu isla falgalayna laga helay, ma ahan waxa baxsaday. Ee ninka baxsaday waa ninkii bishii February dhexdeeda nimanka marka la soo qabanayay Gaalkacyo lagu sii daayeyba, isagoon Garawaba loo soo qaaday. Warkaygu ma idin galay? Qodobka kale ee aan idiin sheegaya wuxuu yahay wiilkaas baxsaday Aadan Cabdulle ee baxsaday ee aanan fara lagu haynin, warar hoose ayaa isoo gaaraya oo ah wiilka in la soo qabtay, laakiin weli aan la soo shaacin. Xilliga la soo shaacinayo, maxkamadda la keenayo, dhacaanka laga qaadayo, la soo baarayo, maamulka Puntland bay u taallaa. Xilligay ayadu warkaasu ka soo baxana waan idinla soo wadaagayaa. Waxaa kaleetoo idiin sheegayaa wiilashaasu sii dayntoodu iyo hayntooduba arrintaasu Arrintaa waxaa ku xiran sharafta Puntland baa ku xiran. Waa idiin sheegay oo idiin sheegay oo idiin sheegay, walaalayaal, inaan isfahano isku daya. Allahu tacaala, maalmaha soo socdana war kale oo cusub ayaad maqli doontaan, kama hor dhacayo. Maalmaha nagu soo aadan war cusub ayaad maqli doontaan oo qof kasta oo Soomaali ah aan aaminsanahay arrintaas inuu farxad gelin doonto. Kama sii hor dhacayo, laakiin ciddii igu qaldantay oo arrintaa ii soo qortay oo sida qaldan ii fahantay, Ilaahay dartiis baan ku cafiyey, Ilaahay dartiis ayaan ku cafiyey, waxba uma haysto. Laakiin waxaad ogaataan, maalintii Caaisho kiiskeeda u dhacay ilaa iyo hadda inaan anigu kiiska Caaisha la socdo, hadba halka uu marayo aan ogahay oo aan la socdo. Lagamana yaabo war aanan sugnayn oo maamulka afkiisa aan ka soo yeerin in aan ku aflagaadeeyo maamulka iyo shacabka reer Puntland. Aniga afkaas iguma yaal, af aan maamul iyo shacab Soomaaliyeed ku aflagaadeeyo iguma yaal. Maalintuu war ka soo baxo waa idiin sheegaya, maalintuusan ka soo bixin idinma sheegayo. Ilaa haddii aan helo war qarsoodi ah oo dulmi ah, waa idiin sheegaa taas. Soo waxaa garateen maaha? Insha Allahu tacaala, waana idin cafiyey dadkii qoraalkaas ii soo qoray, Ilahay dartii baan idinku cafiyey. Inta kale update-ka ana waa adinka arkayo, newska aad rumaysanaysaan waa kaa. Ninka baxsaday oo la sheegayo kaas weeyaan. Hadalka aad dhegaysanaysaan ha iska dhegaysanine, hubiya. Ilaahay ha idin barakeeya meel kasta aad joogtaan. Aad baan idin salaamayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa mawduuci aan idinkugu talagalay maanta. Qof walba oo Soomaalina waan aaminsanahay arrintaas inuu ka qancay biidni Illahi alkariim. Intaanu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.